Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad aad baa umahadsan tahay. Haddii warkeen aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamada xalay dhacay. Waxaa ka mid ah Club World Cupka. Haddii aanu fiirino, kooxda Dortmund ayaa kulankii ciyaaraysa 1-0 ku badisay. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa 2-0 ku badisay kulamadii ciyaarayeen. Sidoo kale daayarka Ingiriiska ayaa ciyaarayeen, Euro ayay ciyaarayeen, 2-1 ayayna ku badiyeen. Ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott oo dhaliyay labada gool ay ku badiyeen kooxdaasi. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamada caawa dhici doonaan, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City iyo kooxda Juventus ayaa 10-ka habeenimo ciyaari doona. Sidoo kale 10-ka saqda dhexe waxaa ciyaari doona kooxda Real Madrid ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale kooxda Al Hilaal ayaa ciyaari doonta. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa xalay dhacay iyo kuwa caawa dhacay ayay ahaayeen. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu ku bilaano, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani oo ay doonaysa kooxda Chelsea ayaa waxaa lagu soo warramaya ciyaaryahanku inuusu doonaya inuu ku biiro kooxda Chelsea. Wuxuu doonayaa kooxda Juventus inuu sii joogo ciyaaryahankani. Ciyaaryahankana iska leedahay kooxda PSG ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu doonayo in heshiiskiisa amaahda uu kula joogo kooxda Juventus in rasmi laga dhigo ayuu doonaya oo kooxdaasi uu sii joogo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay bangigeeda u jebiso ciyaaryahanka lagu magacaabay Isak oo mushaar waali ay siisay ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo, oo ay ka ceshadaan kooxda Liverpool oo raadinaysa ciyaaryahankani. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Marseille ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Henderson ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inuu ka tegayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Quansah, uuna doonayo inuu ku biiro kooxda Bayer Leverkusen. Balse kooxda Liverpool hadday ciyaaryahankan soo ceshanaysa, waxay kusoo ceshan doontaa 60 milyan iyo wixii ka sarreeya ayay kusoo celin doonaa haddii ay u baahdaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Burnley ayaa lagu soo warramaya inay goolhayaha lagu magacaabo Mask West ay ka saxiixeen qandaraas gaaraya 2029-ka ayay ka saxiixeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay Rob Page ay u magacaabeen madaxa tababarka inay u magacaabeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay ka fiirsato inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ay siiyaan kooxda Juventus oo ay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic inay kasoo qaataan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah tababaraha lagu magacaabo Chelsea Case ayaa lagu soo warramayaa inuu noqon doono macalinka cusub ee Al Nassr inuu noqon doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay kusii dhowaanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayaana doonaya inuu kooxdan kusoo biiro, balse kooxda Brentford ayaa laga sugayaa war deg dega, sida lagu soo warramayo. Iyada unbaa hadda dalabkii ku maqan yahay, wax waran lama soo saar. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa ku wargelisay kooxda Tottenham hadday doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze inay bixiyaan 60 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay beeniyeen xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo inuusan waxba ka jirin, mana doonayaan ciyaaryahanka inay hadda u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli ayaa lagu soo warramayaa inuu ka tegayo kooxda Al Nassr, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kepa ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayaana tijaabada caafimaad mari doona kooxdaasi, waxaana ugu soo biiray 5 milyan ayuu ugu soo biiray, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay dib ugu soo laaban doonaan garoonkooda bisha soo socota. Camp Nou ayay dib ugu soo laaban doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa ka tegay kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo, maadaama ay soo qaateen ciyaaryahan khadhexa ay soo qaateen. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Morata ayaa lagu soo warramaya inuu ku biirayo kooxda Como ayuu ku biirayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa la aaminsan yahay inuu ku biiri doono kooxda Arsenal, maadaama ciyaaryahankani uu follow yiri barta kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxdaasi Al Nassr heshiis 2 sana u saxiixi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu kulanka caawa ka maqnaan doono, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan oo ay kasoo qaateen kooxda Brentford ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay asbuuca soo socdo dalabkii u horreeyay ka gudbin doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, sida lagu soo waramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.